Waxaa aad iyo aad ugu faraxsanahay Astaan. Sidoo kale waxaa maanta ku faraxsanahay in Allaha noo khalqi dartay u imaadeen reer Muqdisho. Abaalka aa ii gasheen weliga miilaawi dooni. Waxaa ka cabsanaa mataqaanaa budgetka ku soo dhan reer Muqdisho dartooda u baajiyey. Marka waxaa leeyahay sharaf iyo karaamo, geerida ha ilowdo. Haddaa awoodi lahaa qof walba gurigiisa ugu tago maad celiyo, waa u tagi lahay. Marka sharaf iyo karaamo, Ilaahay xifdiyo, abaalkiina janno. War maanta niyow laba mid ay dishay niyow, raacashana waa dishay, kubaddan miisoo gaarayso, laakiin saacadda waxa laga bilaabo kaami adoo nooba istaagaaba goolkayga raadsan doonaa.
Togle laba goola lagu leeyahay, youtuberskaa ku leh, waana la gaaday. Ciyaaryahan qaran bay noo soo kaxisteen. Catoosh meesha uu YouTube ley ku noqday baa la iska rabaa. Warka inuu cadiyaa fiican. Aniga dadkaa soo kaxaystay, wallaahi billahi tallaahi, waa intii TikTok isticmaalaysay. Catooshow, youtuber ma tihid, TikToker ma tihid, Facebook ma tihid, weriye ma tihid, media kuma jirtid. Lambar 10 ii soo xirta, labada goolna asaa igu baase. Soo dhaweyn qurux badan, walaalkay Cedda, soo dhawow. Intaasna waa kaftan. Sportskiisa waa isdhexgal bulsho. Muhiimadda guul iyo guul daro ma aha, laakiin intaasoo qof oo wanaagga iskugu timi oo farxaddooda ka qayb qaadanaysa wax weynaa. Alxamdulilah, magaalada Muqdisho way dhaqaaqday, horey u soconaysaa insha Allah.
Aad ayaan ugu faraxsannahay. Waxaan soo dhaweynaa mid ka mid a youtuberada Soomaaliyeed ee kaalmaha ugu fiifiican kaga jira YouTube-ka, Kinga Caydaan soo dhaweynayna. Maalmihii ugu horreysay waxaan ku soo dhaweynay magaalada Muqdisho, iyadoo airportka ilaa lasoo gelbinayay goobo ka mid a goobo Muqdisho aan ugu astaynay soo dhaweyntiisa. Maantana halkan ayaa ku soo dhaweynaynaa dhalinyarada reer Muqdisho. Runtii waxa lagu yaqaano ciyaal Xamar ayaa ah soo dhoweynta dadyowga u soo muhada dalkooda. Marka midaasay la mid tahay maanta soo dhoweynta loo sameynaya walaalkan Kinga Cayda. Waana ku faraxsannahay, waana soo dhaweynaynaa dhammaanteenba. Dabcan saasay u egtaa, sababtoo macalinka waa ii xulan waaya inaan ciyaarta laygu bilaabo. Bal waa rajaynayaa insha Allah inaan gadaal damba ka soo galo hadduu macalinka ii garto inaan noqon karo, inaan wax ka bedeli karo ciyaaraha soo socda ama waxyaabaha dhaca inaan wax ka bedeli doono.
30 second.
Aha.
Qof waddanka ka maqnaa markuu yimaado kale sidaan oo kale in loo sameeyo, maxaa ku qeexi lahayd?
30 second inaan ku qeexo qof dalkiisa ku soo laabtay, ma qofkaan qeexaa mise dareenka bulshadan qeexaa?
Soo dhaweynta iyo in macnaha ciyaal Xamraan nahay.
Ha. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Fariinta intan iskugu imaada ee diraya.
Fariinta aan gudbinaynaa waxay tahay inaan ka guurnay wadiiqadii ahayd inaan laysrabin, inaan ka guurnay dib u dhicii iyo amni darradii, inaan ka guurnay dhibaatooyinkii ay dhallinyarada la kulmi jireen, inaan ka guurnay wax walba oo dib u dhac ku ahaa dhallinyarada Soomaaliyeed, inaan u guurnay horumar iyo nabad iyo barwaaqo iyo isku hiilin iyo isku gargaaridba.